Waxaa lagu doortaa dadka character assassination, waxyaalaha khaladaadka ugu waaweyn oo nimankan doorashada Soomaalidu ay sameeyaan. Lacagta waan ka hadli doonaa.
Si fiican.
Dhalinyaruu kiraysanayaa masaakiina oo Nairobi University ka soo baxay, toban toban kun buu siinayaa. Wuxuu leeyahay hebel dhulka geliya.
Okay, cay saad ugu wadaa.
Saacay ugu wadaan.
Facebook iyo
Facebook iyo meel kasta. Ha, wuu qoranayaa, 100 inan buu qoranayaa iyo 100 gabar. Ninkay caynayaan ma yaqaanaan. Soomaaliduna qofka in la baabi'iyo, in qaad loo cunay ku xiran tahay. Mar haddii laguu qaado, hebel waa loo qayilay baa maqlaysaa.
Hebel waa loo Aad iyo aad.
Waa maaragtay.
Si fiican.
Arrintan lacagta, hadda dhulkan Central iyo haddaad tagtid, ninka ugu badan 5 million baa ku baxda.
Laga yaabaa.
Laga yaabo.
Si fiican.
5 million, 5 millionka laftooda laaluushu ma bixiyo.
Si fiican.
Laga yaabo cunto la cunay, cabid la cabay, T-shirt iyo leaflets iyo waraaqa uu qaybiyey, idaacaduu ka hadlay, TV inuu siiyo.
Aad iyo aad. T-shirt. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin lacag open aho de hadday xataa wax bixiyaan dadkan madowga ama dhahno ama dadkan Kenyaanka, 100 shilin baad arkaysaa ayuu qaybinaya wadada boqol boqol shilin, dad iska masaakiina.
Fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Laakiin nin 100 million la siinayo, lagula heshiinayo, xagee ka imaanaysaa? Anigu marar badan waxaan ku dhahaa, waan la hadlaa dadka madaxda, war 30% cuna, xaaraan kolleyba haddaa cunaysaa. Runtiina xoolahan ay ka tegayaan aakhirana ma anfacayso, adduunna ma anfacayso.
Aad iyo aad.
Adduunkana way ka tegayaan. Aniga waxaan laba qisaan kuu sheegin oo aniga igu dhacday. Aniga dad badan baa ii yimaada inaan nin baa dhintay Nairobidan, xoolo aad u badan buu ka tegay. Markuu dhimanayay wuxuu ku yidhi carruurtiisa, "Masaajid ii dhis." Waa family aan aqaano. Xafiiska ay igu yimaadeen, asagana wuu ila hadlay. Wiil buu ka tegey. Qof ilmihii mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Hadduu qof wanaagsan ahaa, muxuu u dhisan waaya isaga masjid?
Cajiib.
Waay uu xoolaha yaga noogu haystaa?" Xoolaha yaga hadda xoolihiisii maahan, xoolaha yaga wey, ayaga iskale. May shaqaysan, meelay ka timid ma yaqaanaan. Wuxuu ka baryayaa wuu dhintay masaajid inay u dhisaan, way diideen. Ha, asaga muxuu dhisan waay? Midda labaad oo aan arkay waxay ahayd nin oo aniga aan aad u aqaano oo reer Soomaaliya, reer Buurhakaba meelaha ka yimid, oo wuu dhintay, Allah yarxamu, nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Inamadayda xoolahooda yaa laga kafnin." Masaajidku wuxuu ku yidhi, "Haddaan dhinto ikafna idinka, gaariga gawaaridan ayaa laygu qaadin."
Subxaan Allah.
Maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay yani maaragtay, ninkaas intuusan dhiman ka hor, Allah yarxamu, halka Nairobi baan kula kulmay, su'aalu iga weydiiyey waxyaalaha laga shaqaysto, waxyaalaha laga shaqaysto. Marka wuxuu yidhi, "Maanta waxa caruurtaydu haystaan iskama kafni kara," buu yidhi.
Subxaan Allah.
Markii dambe masaajidkii baa kafnay, masaajidkii baa ku tukaday, ambalasta masaajidkaa lagu qaaday, halkaasaa lagu aasay. Marka xoolahan hadda la ururinayo, dadka kaa dambeeya waxay ku samaynayaan ma ogid, lagaama kafni doono. Aakhirana cadaab waa lagu weydiinaya aakhiro.
Si fiican.
Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay markuu xaakimka ahaa, baqasha bahasha la yidhaahdo oo Soomaalida waxay dhahdaa faras iyo dameer baa iska dhalay.
Aad iyo aad, ha.
Baqal haddii ay wadda xumi ku tacafur ku samayso ama ku kufto Ciraaq, waxaan ka baqayaa buu yidhi in Ilaahay weydiiye subxaana wa tacala aakhira in la weydiiyo.
Si fiican.
Waa baqal oo lay dhaho, "Maxaad waddo ugu samayn weyd?" Innagu maanta waddo miyaan haysanaa?
Maya.
Waddo miyaan haysanaa? Dhulalkan Kenya maalin dhaweyto ayaan waxaan maray dhulkan garyaamadu degaan oo wax degan aan jirin, waa wada laami. Ha, haddaad maanta markaa Mombasa u socotid, Kilifi rabto inaa aadid, Mombasa laga aadi jira awal, waad bidix baa u leexanaysaa, waddo cusub wey. Haddaa maalinta ka timaadid, intaasoo waddo oo garyaamo dhulkooda aad, inaguba waddo ma lihin. Tii la keenana hadda kahor Sacuudigu lacag buu keenay waddo in la dhiso, lama dhisin.
Aad iyo aad.
Maaragtay, xataa haddii dadku wax keeni lahaayeen muslimiinta, wixii lama fulinayo, wixii lama fulinayo. Marka runtii anigu waxaan dhihi lahaa maanta dadku fursay haystaan. Waxaad ku garanaysaa ninkii mar bahashaas soo gala kama haro, kama haro.
Way dhib badan tahay.
Way dhib badan tahay.
Marka fiiri, Sheekh Maxamed Cusmaan, waxaad moodaa maaragtay waxoogaa waxaa ka dhawaajisay maaragtay inay jiraan dhalinyaraha iskugu jiraan gabdho ama wiilal oo maaragtay wax soo bartay.
Oo M-Pesa wax lagu soo shubaayo oo baraha bulshada maaragtay aan waxba u reebanaynin qofka. Waxaad moodaa maaragtay jufa jufa in baraha bulshada maaragtay WhatsApp group iyo forums iyo xaalahaas la furtay kowdhe. Sheekh, xilli bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, inkastoo anshaxa la rabo maaragtay every time of the year qofka inuu hogaansanaado. Dhinac kale haddii aan fiirino, gabdhihii ayaa waxaa lagu yidhi waxaa jira position la yidhaahdo woman rep. Waxaad moodaa gabar waliba oo waxoogaa maaragtay reer magacle ka dhalatay ama dibadahaas ka timid oo some few millions accountka ugu jiro, waxaa waye dhulkii baa lagu foofay kowdhe. Markaasaa gabdhihii ama haweenkii ayaa la karaynin, buraanbur miyaa tiraahdaa, ay ayuha nooc markii political rallies la isu yimaado. What is wrong, adeer?
Wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba akhlaaqdu waa wax aada u wanaagsan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nabiga caleyh salaatu wasalaam mar baa la weydiiyey, la yiri muslimiinta yaa ugu wanaagsan, man afdal nnaas baa lagu yiri. Nabiga wuxuu yidhi kullu makhmuumin saduuqu lisaani. Makhmuum waxa weye qofka qalbi nadiifka ah. Marka waxay dhaheen saduuq lisaan waa garanay, makhmuum muxuu yahay? Wuxuu yidhi attaqiyu naqiyu aladi laa ithma walaa, wuxuu yidhi nabig alayh salatu wasalaam, aladi laa ithma walaa ghilla walaa xasada. Yani wuxuu sharxay waxyaalaha maanta aan samaynayno cagsigoodu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waa la caynaya, wuxuusan ahayn baa lagu sheegaya. Qofkii been baa laga sheegaya. Qofkii waxa weeye character assassination baa lagu samaynaya. Arrintaas waa arrin khatara. Ramadaanna wayba aakid bay ka tahay. Ramadaanna waxaa weeye yani laa ithma walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Bagyigu waa qooqa, in qofku qooqo, dadka iskala weynaado, kibro. Mar intaa way dhaaftaa. Mararka qaarkood lacag intaad siisid, guumis baad lacag siinaysaa, markaasaad leedahay gaariga ka soo jajabiye, soo dhagaxyeeye, meesha uu ku shirayo ciid ku daadiye.
Si fiican.
Arrintaas arrin diinta islaamka ku xaaraama weeye. Nadaafad ma aha, kalsooni qofkaa iskuma qabo.
Si fiican.
Waxaa la doonaya arrintaa in laga waantoomo Ramadaan iyo Ramadaan kadib, oo qofku hadduu wax raadsanayo uu wado nadiifa ku raadsado, iyadooba waxaan si islaam aan hadda lagu raadinaynin, haddana waxa way isdhaantahay inaad wado nadiifa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrinta gabdhaha runtii waa nasiib daro in gabdhuhu maanta ay raggii ay kula tartamaan xumaantii ay kula tartamaan, weliba qaarkood ay xaas yihiin, weliba qaarkood ay caruur leeyihiin, weliba la furo qaarkood ay maaragtay ninkeedii ka tagto oo caruurteedii ka tagto. Yani sideed u suuraysan kartaa qof dumara oo la qabo oo 3 habeen dhexaysa oo la campaign baa ku jira oo laga yaabo gaalo inay la socoto? Suurayso adiga macnaha, weliba qaarkood ay xijaaban yihiin, dharkii xijaabkii bay qabaan, oo islaamkii laftigiisa in la ceebeynayo, oo islaamkii laga been sheegayo, oo islaamkii iyo diinta Ilaahay, diinta Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam aan ku tumanayno. Arrintaa arrin bannaan ma aha. Ani waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, arrintaan iska daayay. Gurigaaga aad joogtid, reerkaaga aad la joogtid, caruurtaada aad tarbiyeysatid, sharaftaada, xijaabkaaga ilaashatid. Sharaftaada iyo karaamadaadu saasay ku jirtaa. Sharaftaada iyo karaamadaadu kuma jirto inaad niman gaalo ah iyo inaad soo dhexdid iyo inaad gaalo dhex gashid iyo inaad maaragtay xijaabka tuurtid iyo inaad niman caydid oo microphone aad inta soo istaagtid aad dad caydid.
Si fiican.
Karaamadu kuma jirto. Taariikhdu way qori doontaa qofkaas. Taariikhduna been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto.
Sheekh Cusmaan, aan kaa dhexgalo. Ummadahan kale maaragtay masiixiga markay yaabaan oo maaragtay ay jihada ku adkaato ama ay dhahaan dowlad wadankan maxaa ku dhacay, waxaad maqashaa un, waxaa ka maqlaysaa "Haki ya Mungu, hii nchi inataka maombi", yacni wadankan duca ayuu u baahan yahay, allabari buu u baahan yahay. Marka generally maxaa ku tilmaami kartaa kaalinta culamaa udiinta sidaada camal ay ku leeyihiin aayatiinka maaragtay siyaasadeed Soomaalida dalkani ku nool?
Culimada waxaa laga doonayaa inayna horta kow inayna ku dhex milmin qabaaisha, inayna ku dhex milmin.
Si fiican.
Haddii sheikh kasta qabiilkiisa la safto, culimmadii diinta waa dhumaysaa, diintii way dhumaysaa.
Aad iyo aad.
Culummada laftoodana inayna siyaasadda gelin, haday yani siyaasadda ay gelayaan inay noqoto dhinaca wanaagga inay, laakiin in isaga laftigiisu uusan siyaasaddii gelin, uusan dhihin hallay doorto aniga, waxaa laga yaabaa inuu ku dhex dhumo, leanna platformku ma aha platform nadiif ah.
Okay. Si fiican.
Platform nadiif ah ma ahan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Culummada waxaa laga doonayaa in ay dadka wacyigeliyaan oo ay ma sensitization u sameeyaan oo dhahaan saas wax u doorta, dadka la dooranayana inay la hadlaan.
Si fiican.
Laakiin dhimba qabiilkiisa hadduu la safto, waana runtii wax dhacay wey hadda, culummo badan inay ku dhibaatoodeen arrintan doorashada oy la kala safteen qabaa'ishii, oo qabiil kasta qabiilka kale uu yidhaahdo qabiilkaasaa xun.
Aad iyo aad.
Qabiil qabiil ka xunna ma jiro, qabiil qabiil ka wanaagsanna ma jiro.
Aad iyo aad.
Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min afra alfira an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha. Qabiil dhan inaad tidhaahdid waa dad xun ama qabiil hebel waa saas, xukun ma qaban karaan, waa tuug, waa khaa'iniin, dembi weyn baa ku jira. Culimmada waxaa laga doonaya inay ka soo dhex baxaan dadka, oo ay horta kow ka soo dhex baxaan, kadibna ay noqdaan meeshii loo soo noqonayay. Hadda runtii waxaad moodaa in isku milan uu socdo waayahan dambe, oo maaragta anigu ma dhihi culimmadoo dhan baa malihi, laakiin waxaa arkaysaa culummo badan oo u hadlahaya ninkii qabiilkooda ah, culummo badan oo waxaa arkaysaa maaragtay si khaldan u hadlahaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo marka haddii waxa la haddii dhib dhaco masaajidka loo cararaa, haddii masaajidka ka dhaco xaggee loo cararaya?
Wallaahi waa.
Mararka qaarkood maslaxadda waad eegi karta. Aniga kula hadlaya 2007, 2008, 2009, anigoo yaclam Allah, Ilaahay baa markhaati gashanaya, xukun kama rabin, lacag kama qaadan weligay, laakiin waxaan aad ula diriiray dowladdii markaa jirtay, sababtoo ah muslimkay quursadeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waan la diriiray. Waxaan damacnay dowladdii inaan ridno.
Si fiican.
Oo dowladdii waan ku guulaysanay qayb ahaan.
Si fiican.
Waa la ii xiray, waa lay xiray, waa lay dhoofiyey, jinsiyaddii Kenya layga qaaday, ID-gii baa layga qaaday, baasaboorka Kenyaanka layga qaaday.
Si fiican, waxaan xasuustaa.
Kama xumaanin, laakiin markii dambe madaxweyne Kibaki asaga afkiisa igula soo hadlay.
Si fiican.
Asaga ayaa isoo wacay.
Afkiisa Si fiican.
Markii aanu imidna, maxaad ka dacwoonaysaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaanan ka dacwoonaya 12 qodob oo qoran baan u dhiibay, 12 qodob Oo qoran baan u dhiibay.
Oo qoran. Aad iyo aad.
Markaas rag badan baa fadhiyey, oo maaragta Muchuki baa fadhiyey oo markaa interior ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa fadhiyey nin Maraga la dhihi jiray, David Maraga, PS ahaa.
Si fiican.
Rag badan baa fadhiyey. 12-kii marka nin caqli badan buu ahaa Kibaki, nin deganna wuu ahaa.
Aad iyo aad.
Lixdii sahlanayd buu qaatay, lixdii sahlanayd. Inta kale wuxuu yidhi waa fiirin doonaayo mar kale inooga dhig, laakiin hadda lixdan lixda waxaa ka mid ahaa in 12 ambassador oo muslima la geeyo wadamada islaamka.
Bal waa fiirin doonaa. Si fiican. Si fiican.
Markaa Sacuudiga gaal baa joogay, markaa Kuwait gaal, markaa Qatar gaal, markaa dhan muslim baan u jeeda. Waxaa ka mid ahaa dadka Nuubiga ah oo Kibra degan.
In la aqoonsado.
Community may horta titlekoodii oo markaa 4000 iyo lix, 3600 mise 4000 buu ahaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa harsanaa 360 ekar.
Aad iyo
Bal 360-kan ekar ii badbaadi.
Aad iyo aad.
Ayagana marka qabiil Kenyana looma ictiraafin.
Si fiican.
Marka ayagana inuu waan ka saxiixay, wuu ii saxiixay in 360-kii ekar ayagu leeyihiin, in qabiilka 43aad Kenya laga dhigo, ID la siiyo.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ahayd in tacliinta islaamka, waxaa ka mid ahayd xajka, in bictho la sameeyo, ambulance la diro, in culummo la diro, in meel xun bay degan yihiin meel wanaagsan la dejiyo. Xataa waxaan xasuustaa inuu igu yiri laba wadaad oo safartan raaca, Khalfaan Khamiis wadaad la yiraahdo iyo wadaad la yiraahdo Sheekh Badru baan u qoray, oo labadaas wuu yeelay intii badan.
Si fiican. Ken.
Waxaa ka mid ahayd Ciidul Adxa inay noqoto public holiday.
Maasha Allah.
Wuu iga yeelay, laakiin markii dambe dee maaragta tan ciidda Ramadaanku waa public holiday, laakiin Ciidul Adxana ka dhig baan ku iri si aan u tukanno, oo maaragta wuu iga yeelay. Aduu lix arrimood oo waxaa ka mid ahayd dadka Soomaalida iyo Carabta maxaad u weydiisaa dhalashada awowgood, kuwan kaleba ma weydiisin. Wax badan, nin caqli badan buu ahaa, nin degan buu Waxyaaluhu iga diiday waxaa ka mid ahaa arrinta dhulalka.
Si fiican.
Waad ogtahay Cumaan 10 mayl ayay kula heshiisay Ingiriiska in muslimku leeyihiin, oo Mombaasa badda meeshay ku dhammaato 17 kilomitr. Dhulkii marka waa la boobaya. Ilaa hadda muslimkay ku qoran yahay dhulka Mombasa, dowladdu ma leh, land rent lagama qaado, rates lagama qaado.
Saalax Unguur iyo Bin Tayib iyo kuwaasaa, laakiin dhulkii ilaa hadda waa maarata. Marka waxyaalo badan bay ahayd. Laakiin waxay ahayd war muslimka aan wax u tarno.
Si fiican.
Nonlef.
Marka Sheekh Maxamed Cusmaan, horta arrin maaragtay muhiim ayaad ka dhawaajisay, inkastoo waqti laga soo wareegay. Laakiin Sheekh Maxamed Cusmaan, adigu nin culumaa tahay, you are an opinion maker. I mean, taas ayaa sabab u ahayd xitaa maaragtay George Saitoti iyo, Allah u naxariistee, Mzee Yuusuf Xaaji inay ku kahaystaan. Su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay, every cycle doorasho markii, maxaa loo la'yahay midnimada Soomaaliyeed intay guriga madaxtooyada tagaan, ay miiska garaacaan, ay dhahaan, "Haddaad rabtaan inaan ku taageero ama qof aad wadatid, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan rabaa, aan kala qorano"? Maxa waxaad u maqlaysaa un jufa hebel maanta waxay aaday to the State House, jufa what is wrong?
Arrintaas runtii hadda waad garan kartaa. Horta ceelkii Alunga markii labada wasiir furi waayeen, anigaa furay, alxamdulilah, Ilahay igu kaalmeeyey. Labadii reerna way ka cabaan niri. Waxaa keenaya hadda haddii madaxda ay u tagaan, jifo kasta waxay leedahay, "Jifa heble maxaa xusiisa?" Eeg, khaladka halkaasuu ka jiraa. Waxaa la rabay inay Soomaalinimo wax ku raadsadaan, oo hadday wax Soomaalinimo ku raadsadaan wax weyn baa la siin lahaa oo ay qaybsadaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxay dhahayaan, "Jife heble maxaa waxaas u siisa? Jife heble maxaad maaragtay waxaa ka soo qaad, ka soo celi." Waa arrin khaldan wey, arrin 100% khaldan wey. Qolada wax la weydiistana way ka faa'iidaysanayaan. Carabtu waxay tirahdaa, "Farriq tasud." Marka waa la qaybinayaa, kuwaana wax la siinayaa, waa laga qaadayaa, kuwaana wax la siinayaa, waa laga soo celinayaa, kuwaana wax la siinayaa, waa laga soo celinaya. Cadaawad bay bilowday marka in qabaaisha laftoodii cadaawad isu qabaan.
Si fiican.
Taasna mar kasta waxay keentaa in waqtiga doorashada dagaalo bilowdaan oo xataa dad la laayo.
Laakiin Sheekh Maxamed Cusmaan, maxay faa'iido noogu fadhidaa haddii aad fiirisid maanta Soomaali tiradii waan haynaa, Soomaali dhaqaalihii waan haynaa, keliya waxaa naga maqan a united political cloud?
Horta Cabdi Axmedow, mid dhallinyaradiini wax bartay eed baa ku leedihiin. Waxaa loo baahan yahay think tank wax la yidhaahdo. Adduunyada horumartay dhinaca adduunyada sida Maraykanka, siyaasiyiin uma taliyaan, siyaasiyiin uma taliyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa u taliya study centers. Male Soomaalidu study center male. Dadkiini wax bartay waxaa la rabay think tank inaad noqotaan oo dadkan wax loo qoro, dadkan loo fakero, dadkan wax loo qoro. In badan waa dad aan waxaan garanaynba, oo ma arkaysaa, yani in wixii haddii la qoro oo loo fakero wuxun baa ka soo bixi lahaa.
Si fiican.
Laakiin dadkii dad u fakera oo mutacalimiina male. Ninkii mutacalimka ahaa asaguu ku dhex milmaya, qabiilkiisii buu ku dhex.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay la sameeyo maraakis diraasaatiya.
Si fiican.
Nimankan la yidhaahdo hadda Heritage wax perfect ma ahan, laakiin Jihadaasay u socdaan.
Jihadaasay u socdaan.
Kenya ma lihin North Eastern.
Si fiican.
Hadda BBI doo kale, dadkeenu BBI-da ma yaqaanaan.
Si fiican.
Dadku BBI-da maxay faa'iido leedahay?
Iyo maxay
Idinkaa laydinka rabay inaad tiraahdaan BBI-da saana way ku fiican tahay.
Si fiican.
Aniga aad baan ugu farxay in la tuuray. Qayb way ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Qaybta la tuuray waxay ahayd qaybtii one man one shilling. Daninooma aha. Dadka tiradooda in wax lagu qaybsado daninooma aha.
Si fiican.
In meelaha qaarkood 70 kursi lagu daro daninooma aha.
Aad iyo aad.
Yani aniga dhul baan haystaa, dhulkaygii umaad samaynin infrastructure.
Aad iyo aad.
Marka maxaad ii blame garaynaysaa? Dadkaygu ma yara, laakiin dhulkaygii male infrastructure. Marka inaa tiraahdid Mandheero lama degana, Wajeer lama degana, Gaaris lama degana, oo igu dulmisid, intaad xoolahaygii ii diiday, dhaqaalihii ii diiday, waddo ii dhisi weyday, tacliin isiin weyday, jaamacad isiin weyday, haddana i blame garaysid. Idinka waxaa laidinka rabaa inaad noqotaan think tank. Soomaalidu waa dad oral society, laakiin haddii wax la fahamsiiyo way fahmayaan.
Fiican. Okay. And Sheekh Maxamed Cusmaan, waqtiga ayaanu saamaxaynin. Ugu dambeyntii, kolay kameradan waa taas. Ummadda Soomaaliyeed, ha noqdo midka Gaarisa joogo, Wajeer joogo, Mandheera joogo ama Muqdisho joogo, oo doorasho ku howlan, maxaad u soo jeedin lahayd?
Runtii waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqaan horta number one. Dadkana Ilaahay ha uga baqaan.
Si fiican.
Mujtamacan Soomaalida burbur baa ku socda, sida la moodaya ma ahan. Yaynaan arkin elite-ka yarka ah oo orordaya, mujtamacu hoos buu ka burburaya. Mujtamaca Soomaalidu waa dad muslima, waa dad sunna ah kulligood.
Waa dad Shaaficiye ah oo madhabka Shaaficiga haysta, waa dad isku afa, waa dad ehela, waa dad isku mida dhinac kasta. Marka in maanta dadkii Kirishtaan lagu dhex abuuray, in lagu dhex abuuray dadkii khaldanaa oo dadka xun ahaa, oo in lagu dhex abuuray Shiico, in lagu dhex abuuray waxyaalo aad iyo aad u khaldan, waxaa keenaya burburkaasaa laga faa'iidaysanaya.
Aad iyo
Mujtamacaadkuna markay burburaan oo burburkoodu daba dheeraado, waa laga faa'iidaystaa. Aniga Soomaaliya culumay leedahay, hadda dad baa u jooga, waa wadan weyn, laakiin reer North Eastern waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dadka madaxda ah oo Ilaahay ka baqa, doorta dad wanaagsan oo serviceka gudbinaya, dad isbitaalada inoo hagaajinaya, wadooyinka inoo hagaajinaya, transparency ah oo wixii soo gala dadka soo hordhigaya. Doorta dad akhlaaqda iyo diinta u gargaaraya, dadaan dadka isku dirayno, fidno aqoonin doorta. Ma arkaysaa? Doorta dad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, idiin damqanaya oo suuqaq u dhisa dadka qoraxda, suuqaq u dhisa oo maaragtay. Waxaan aad uga naxay waana ka tacsiyeynaya arrinta Hargeysa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Wax laga naxay ahayd runtii yani, laakiin khaladaadka waxaa ka mid ah in dabdamisku meeluu galo waayo, meel kastoo Soomaali joogto dusha iska saaran yihiin. Dadka in suuq loo dhiso, suuqaq in loo dhiso, qoraxda ay ka harsadaan, in ceelan loo qodo, in tacliin loo sameeyo, in ma garanaysaa raashin loo sameeyo, in loo sameeyo waxaasoo dhan, in maaragta qofka uu dadka waxqabadkoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Culimmadana waxaan dhihi lahaa ha ku dadaaleen in ay maaragtay dadka wacyigeliyaan, ay dadka u naseexeeyaan, ayna dadka u kala helin, qabiil ugu kala helin, ha ugu kala heliyaan wanaagga.
Maasha Allah.
Qofba qofku ka wanaagsan yahay. Aad baa umahadsantahay.
Aad.